Hoos joog waa umaleyna dadka hoos jooga ani sooma qaban. Waaba quurinayaanba.
Qofto Qofta waxaa iskaga jirta moogtaa daraamo daraamaa rabnaaye. Qofkii kiis wato hoosa kusoo qora, anaa soo qabanaye. Qof kiis ka hadlayaa rabnaa. Haye Kowsar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo Kowsare.
Calaykum salaam.
Aniga horta weligay iyo Allahay ma soo fuuleen live iyo waxaas midna ma aqaan, ma garateen?
Haye.
War anaka anaa suuroonayna leef hadda waa saarantee ku soco.
Gabadha halkaa ka degatay iyo wiilka Jigjiga ku xiran kiiskoodaan rabaa inaan ka hadlo.
Wiilka iyo gabadha kuwee waay?
Hodan.
Ah, waxay ka hadlaysaa Hodan ay ka hadlaysaa, Hodan.
Hodan. Gabadha Hodan.
Ah.
Hodan, haye, wiilka Hodan bal maqalada ama soo sax? Hodan, bal warkeeda sii.
Warkeeda waa idi siinayaa. Anigaa kiiska ku jira, dadkii oo dhan baa ku jira. Waxa weeyaan wiilkaa dulmi buu ku xiran yahay, waa siduu asagu sheegay. Ma garateen?
Yaa dulmi ku xiran?
Wiilka Hodan qaba ee Farxaan Bashiir Cali Xaashi ee ku xiran magaalada Jigjiga.
Hal mar gabadha Kowsar, hal mar, one minute sug yaa Kowsar yaa.
Hodan, Hodan u soo celi.
Abaay, kiiska hadda ka hadlaysa kaamirada furayaa.
Walaa ana kaamirad furan maya, laakiinse warka informationka oo saxa ma idi siiyaa. Waa haddaad hadal daacada rabtaan, waa haddaad sheegaysaan inaad ma garanaysaa dad u kala maxkamaddu waxa weeyaan dadka aad u kala run u kala wareysanaysaan.
Okay, warka daacad ahaana sii waxba.
Wiilkii waa xiran yahay, telefoon ma haysto. Maanta anaa u tegay, quraac looma geyn bay tiri, anaa qada u geeyay. Waddanka dowlad baa ka jirta, gabari ma maamusho. Anaa qadada u geeyey, gacantaydaan ugu geeyey, afkiisaan kusoo waraystay. Waxaan ku idhi, gabadhaan meher miyay kugu leedaa? Wuxuu yidhi anay i dhacday buu yidhi, anay dhul iga dhacday, dhul dad leeyahay oo waxa weeyaan ii sheegeen aan wakiil ka ahaa iyo kaygiiba way dhacday, wax meheroo aad siin kartaana ma jirto. Ehelkiisiina waxa weeyaan lacagta way ku maqan yihiin, ehelkiisa halkaa way iga garanayaan. Aniga Jigjigaan joogaa dadka.
Adigu yaa taa qabiilka horta qabiilkaada Noo sheeg Kowsare, adi qabiilkaada yaa waa, noo sheeg.
Ani naag ma jartaano, Cumar Maxamuudo baan ahaa, ma garatay? Farista qofkii ay usoo dacwootay markii wiilka xiratayna weeye.
Hadda waxaada wax kama jiraan, difaac waaye. Warkaada ma cadda, ninkaa la dhalata walaashiisaa tahay, warkaada waa difaac.
No, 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 haddaad run rabto eeg, anigu ninka haddaan la dhashay, haddii kale waddanka dowlad baa ka jidha, maxkamad baa ka
Maya, gabadha waxay iga warantaa.
Hadda majeerteen Majeerteen ahaana u hadlaydaa Daahiro, majeerteen ahay tiri majeerteen ahaana
jidha, way xiratay.
Ukaada ukaada, saas baa saas baa waxay xirtaa, waa soo ukaadi, ukaadi, hal mar suga.
difaacay.
Waxaan kaa rabaa Kowsaray, ee ninka iyo naagta Hodan iyo wiilkan oo Bashiir oo xiran, yaa qaldan adoo Ilaahay ka baqaysa?
Ani Hodan bay soo dacwootay.
Aniga dhagayso, aniga Ilaahay markaan ka cabsanayo, aniga gabar walaashay ay soo wacday 7 beri ka hor, waxay igu tiri gabar habarirtay dhashay baa halkan joogta oo waxa weeye wiil xiratay, wiilku waa Cumar Maxamuud, adigaa Kowsaray garanaya, ehelada odayaasha iyo dadka garanaya, waxaan rabnaa inaad ku xirtid bay tiri, ma garatay? Wiilka ha saarin, ka qaad.
Haye, soco, haye.
Ku xir bay tiri, ma garatay?
Haye.
Waxaan ku yidhi odayaal intaana u gudbin, wiilku ehel buu leeyahay, dee ehelkiisii baan u sheegaynaa baan ku yidhi, ma garatay? Eeda laftirkeedu baa ila soo hadashay.
Adi hadda xagee joogtaa?
Ehelkii lambarkood maxaa tirahday?
Xagee joogtaa adi?
Aniga Jigjigan joogaa.
Marka ninkan iminka odayaashii oo majeerteenka Cumar Maxamuudka jooga Jigjiga maxay dhaheen? Xal ma u waayeen inay soo daayaan?
Cid ka warqabtayba male. Maantay fiidiyoyadan baa lagu baraarugay, weliba maantay intii ugu badnayd odayaashii dadkii waxa weeye maanta bay ka war heleen. Wadaad waxaa jira wiilka ehelkiisa ah, asagaan u xilsaarnay, asagaa ehelka la xiriirayay, lacagtii baa loo ururinayay, ehelkoodii baa dib isugu noqday. Waxa weeye waanu sugaynay annaguna inaan lacagti keenno, ayaduna ay wiilka soo dayso. Gabadhii waaba naga hoos baxdo, aday kuu timid, ma garata?
Haye.
Hadday naga hoos baxday, haddana anigu waan la hadlo, waxaan ku niri dadkii odayaashii hawshu waa gaartay, gabaray lacagtaada waad leedahay, sug. Anagu markii intii hore annagu ayadaama la jirnay oo wiilkan la dagaalsanayn oo Cumar Maxamuud oo dhan iyo intii ka war heshay reerkooda, xitaa walaalihiis wiilkaaba lagu dhacsanaa, gabadhaa lala jira, ma garatay? Oo lacagteeda loo ururinayay.
Haye.
Bacdeenna lacagtii baa lagu maqnaa, gabadhii waa naga hoos baxday. Anigu wiilka tegid aan u tago shalay baa iigu horreysay, ma garatay?
Haye.
Markay adiga ay kuu tagtay baan waxaan tiri bal horta wiilka soo warayso.
Haye.
Wiilka waan u tagay, waan soo waraystay. Wuxuu ii sheegay in ay dhulkiisii oo dhan gadatay, inay gadatay in kale ma aqa, laakiin wuxuu yidhi laba dhul iyo saddex maaqa. Wuxuu yidhi aduu dhulal ammaana ah uu hayay, asaga afkiisa marka lasoo saaro ka hadlaaya, dhulal ammaana ah uu wiilkaasi hayay.
Iyo dhulkaygiiba gabadhaas waa isku darsatay, wayna idhacday, waana u xiran yahay, xabsiguna ku xiran yahay. Inaan soo dayno oo bannaanka keenno oo waddanku dowlad buu leeyahay, sharci baa ka jira, maxkamadaha ka jira, laama ammaan baa ka jira. Waxa weeye fawdo ma ahan waddanku, meel maamulato gabari ma ahan. Waxa weeyaan ii sheeg, maxkamaddaa la isku geynayaa. Gabadha annaga meherkeedu waa diyaar, waana la hayaa, gacantuuna ku jiraa. Haddii ay waxa weeye wiilkaasina dhulkiisii buu rabaa iyo hantida uu sheeganayo.
Waa wacaa sugu marka maya, haddii ay gabadha meherkeeda la hayo, maxay in la xiran maaha ninku?
Hadda waaba la hayaaba oo waa loo ururinayay, ayadii baa ka degdegtay. Marka yaan la jaa'ifaysanin dadka, yaan la ceebaysanin dadka. Waa digniin anigu aan idin siinayo. Waddanka dowlad baa ku jidha, wax badan yaa lagu xadgudbay.
Maxkamadda rulkeeda qolka waxaa waaya camera in la furto. Daahiro, maxkamadda maxaa ka qaldan maalmahan?
War anigu kaamirad furan maya, runtaan idiin sheegaya, arrintaasaana jidha.
Waxba kaa dhegaysamayeen, waxa dhegaysanayda waa been.
Ma hadda suga dacdeero.
Ama dhagaysa, anigu way maqlayaan, Cumar Maxamed way maqlayaa, Majeertaan way maqlayaa, reer Xirsi way maqlayaa. Gabadhaas wiilkaasi waa dulmaya. Dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan dowlad deegaankayaga way maqlayaan. Hadeertaanba waxa weeye arrintaa ha laga feejignoonaado. Wiilkaas xaqiisii iyo xaquuqdiisii dembi iyo dulmi bay ka gashay. Gabar meher waa lahaan kartaa, xaquuqdeeda waa u leedahay, laakiinse waa in waxa weeye sharciga loo maro. Waa maxay maxkamad bay ka dacweysay, maxkamad baa u xirtay. Waa maxay maxkamad kaliya? Waxaan aadaya cadaalad baan Daahir Calasow u doonanaya. Maxay tahay? Maxkamad bay leedahay waddanku, cadaalad baa ka jirta, waa loo xiray. Ma garatay?
Maxkamadda Daar Caliso, maxkamadda Daar Caliso adiga ma aqoonsanid, ma kasoo horjeedaa? Soo maxkamadda
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, waryaa, waxaan kuu sheegaa, anagu dad dowlad iyo deegaan baanu leenahay, maxkamadana waa leenahay, ma garatay?
Maxay tahay hadda meesha maxaa soo Hadda Maxkamadda Daar Caliso adiga ma aqoonsanta mise waa kasoo horjeedaa?
Anigu Daahir Calasow jas hadda waxaan u sheegayaa, hadda u sheegayaa gabadhaas inay far ku godan tahay. Arrintaa ha ka fiirsado. Intaasaa idiin soo fuulay, ama qaata ama ha qaadanina. Reer Xirsina, reer Xirsina way maqlayaan. Waryaa, reer Xirsina way maqlayaan.
Waa war xun oo jalas waa jalas waa ma fahanti.
Hadda maxkamaddii dhammeedaba kasoo horjeedaa Jalasa qabiil riixayo maxkamadda
Maxkamadee jalas ka tahay. Qabyaalada ka buuxdo.
Qabiil ma riixayo. Maya, ani qabiil ima riixay gabadha laftirkeeda habareer
Horta maxkamadda Daar Caliso ma aqoonsanta mise waa kasoo horjeedaa adiga Koosaray?
Waryaa, ana wuxuu kuu sheegaa anugu dee
Islaantaana u malaysay in gus lagu jabiyo, xeela qaylinaysa cacacacacacaa kula jirtaa.
Nayo, anu naagaha lama hadlee. Waxbaan kuu sheegay.
Aabbaha iyo
Soo maxaa ka qaldan? Soo iyo black baan black layer. Suga, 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 suga. Maxay ka qaldan? Maxaa ku caydisay gabadha?
Naagta kaamirada ha farata dee.
No, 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 no. Joog, joog, joog. Gabadha ma aha gabadh dacwoonaysa, ma aha gabadha information bay bixinay. Ixtiraam sameeya.
Waa BBC waa miya?
Fiiri.
BBC.
Dhegeysta, maya, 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 fiiriya. Dadka in la caayo lama rabo. Fiiri, caayo lama rabo.
Adi kaale waaba maqneeda, goormaa soo laabatay?
Maxaa laakiin ceeb waaye gabadha. Fiiri gabadhu xog bayna siinaysaa.
Ina mid ku jirtida arka saasa usoo qabsaday.
Fiiri, fiiri, gabadhu qofka dacwoonaysa maaha, qofka laga dacwoonayo maaha. Gabadhu markay meesha timaado ixtiraam siiya, qof dumar waaye.
Walaa beentaa maahana. Saacaddu waa shantii galabnimo BBC da waa isii daay.
Hadda xog xaggee kaa siinaysa? Waxay tiri maxkamadan maxay kasoo doontay?
Maya, horta ha dhahdee waxaas iska banjeerteen dabeecadahooda, laakiin horta gabadhu inay xaq leeyahay, inuu ninka xaq leeyahay aan ka ogaano, inuu ninka dulman yahay laga yaabaa. Sida xaaladdu tahay qofka aan ka ogaano, qofka dulku yidhaa qofka u dooda waa qofkii looyar u tahay moogta, waa inaa ixtiraamtaa.
Hadda waaye ku leedahay maxkamadda Daar Caliso cadaalad ma waaye u leedahay.
Meesha fiiri, anaga inta Fiiri, fiiri, annagu waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad. Waa lagu caynaa, waxbaa lagaa sheegaa.
Cadaalad meesha kama jirtay baa leedahay qolka.
Haddii qofku la yidhahdo majeerteena te waa lagu caynaa, oo lagu seexdo, ixtiraam yaa waxaas? Ixtiraam maaha. Aan ixtiraamno, aan dhegaysano waxay sheegayso. Haye Kowsar, adiga xabsiga ma ugu tagta?
Wax soo socdaa ka daranaya.
Kowsar, adiga xabsiga wiilka ma ugu tagtay? Indhaha ku arag.
Waa ugu tago maanta duhurkii oo ugu dambaysaa, qadiya wax walba u geeyey, ma garat?
Wiilka soo ahaa marka meeshuu ku xiraa meel fiican oo xaqoosaanka u fiican may ahayd? Meel ciriiri may ahayd? Say ahayd meeshu ku xiraa?
Ma meel fiican buu ku xiran yahay, xaquul insaanka caadi buu u xiran yahay, sifa si caadi ay baan u hayaan.
Qol fiican buu ku xiran yahay, qol fiican oonan ahayn qolkii xunka ahaa ee ciriiriga ahay, qol nadaafadiisa fiican?
Maya, wax ciriiriya kuma xirna, si caadi u xiran yahay, si sharaf leh baana waxa weeyaan markaan wax u geyno naloo ka qaadaa, qada iyo quraac iyo casho iyo wax walbana waa loo geeyaa, waana caadi.
Markaad la kulantay muxuu kugu dhahay? Isheeg.
Wuxuu igu dhahay markaan la kulmay.
Meherka ma qartay in meherkay ku leedahay naagtaan ma qariyo?
Dee horta gabadha wiilku meherka way ku lahaanaysaa, waana khasab taasi.
Haye.
Ee gabadha meherkeeda anagu ma la inkirayo, mana uu inkiri karo, ma garatay?
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi gabadha ayaan lacag la siinin, aniga dhulal badan bay iga haysaa.
Okay, isugu marka aan warqad aan fiirsha warqadda ay ku qortay reportka, aan fiiriso. One minute.
Soo soo ima maqashaa? Hodan maa noo wacdid, ayadaa wax walba caddeynayde.
Hadda idinka fudeed ma diidina, waxaa idin dhibaa idin.
Aniga aamusaa lagu yiri, balaago adeero, aamus u daa Daahir.
Aniga idaa
Waxaana ayadaa imaanaysa ordaysana gabadhe.
Lama raba cay, lama raba caydu, waa iska qof caydu waxaa weeye iska qaab oo qolka meelka camal wey. Okay. Allah mustacaan. Gabadha waxay noo sheegtay Kowsare inay tahay Bahgiri, ma runa ogaaday Bahgiri?
Ha, gabadhu waa Bahgiri weeyaan.
Okay, gabadha waa Bahgiri, Bahgiri wey gabadha. Okay, waxay noo sheegtay in wiilku yahay reer Xirsi, ma runba?
Waa run.
Okay, reer Xirsiya, reer Xirsi run wey, reer Xirsi waa run. Okay, in hooyadii ree Mahad, in hooyadii tahay ree Mahad ay Farxiyo sir u dhashaa unoo sheegtay, run miya?
Wiilka hooyadii waa reemaha, laakiin ayaheeda ma garanayo.
Okay, ree Mahad.
Saasaa lagu dhahay.
Okay, waxay noo sheegtay inuu Sambiya ka yimid, run miya?
Ayadaa igu tiri.
Asaga muxuu ku yidhi?
Asaga maana weydiin de, meesha waa saldhig, information saas ah lama sii yeelan karti, laakiin anigu arrintan ka soo ogaanayay, yacni inuu gabadha waxa isku hayaan.
Haye, inuu naag jaarsa la guursaday ma run baa mise beena ka sheegaysaa?
Jaarso maaha gabadhu, waa kolley Daarood weeyaan.
Gabar Daarood la guursaday, gabar Daarood. Okay, laakiin markaa u tagtay wiilka soo aragtay, caafimaad ahaan wax oo micnaha problem ma haysanin, wuxuu uun kiiska family ka dhashay buu ahaa, wax kaloo dhibi kama muuqan, qof lagu tacadiyo ma kayn.
Maga wiilka laguma tacadiyin, laakiin wuxuu sheeganayay wiilku waxa weeye ii sheegay in maaragtay gabadhaasi ay dhacday buu sheeganayo, aada uga cabanaya, marka in wuxuu laga saaro
Okay, wiilka muxuu kugu dhahay? Dhul bay iga dhacday. Haye, kow, dhul inay ka dhacday.
Dhul bay dhulkaasaa ugu darnaa ee meherka gabadhu ay sheegaysa hasiinin uu yidhi.
Ah, dhulay ka dhacday. Okay, oo dhulku xaguu ku yaallaa? Ma weydiis dhulku bay dhacday?
May, ma weydiin.
Okay, Hodan aan waa casug marka. Baashu cadaalad la rabaa, lama rabo. Lama rabo in oo Ilaahay kuma samadiiday la yidhaha qofka lagu tunto, la yidhahda qabiilkaasaa taaba loo caayo ama loo dulmiyo, macquul ma aha. Shirkaan mana waa hodantii. Qofku wix kaala dhexeeya, xifaaltan kaala dhexeeya iyo inaa cadaalad fasho soo labay kala tahay. Cadaalad waa cadaalad, ama jeclow ama necbow ninku gabadhu.
Niyo, horta aan kuu waramo.
Hal dhinac aan dhegeysanay gabadha haddii
Mid baan idiin sheegayaa.
Niyahow.
Midda kale, mid baan idiin sheegayaa.
Niyahow, kuu waramo. Nabal sug. Daahir, horta aan kuu waramo. Haye, wait maami. Niyahow, adigana qaybta cadaaladdaa ka shaqeysaa, anigana qaybta daraamadan ka shaqeeyaa.
Haye.
Diyaaradda Qadaraa saaran tahay, anigana diyaaradda waxaan saaranahay Dubai.
Waayo.
Marka isku wadanba ma nihiinoo Carabtaas iyo Soomaalinimadaas islaamnimadaas ka dhexayso.
Ma laakiin hal xabaa idin fahamsiiyey, adiga barnaamij Gabadhan waa noo timid, gabadh Majeerteena waaye. Soomaalida waa iska qabiil qabiil, ma fahamtay? Haddii intay noo timaado iyadoo qolkeena joogta aan ku cayno, waxay noqonaysaa disrespect oo qabiilnimahay noqonaya, ma fahamtay? Ayadu way ku jeclaan kartaa, iyadu way ku necbaan kartaa.
Anigu cidna ma xeeriyo, Daahiro, cidna ma xeeriyo.
Dhegeyso, laakiin qofay u doodayso soo maaha, nin bay soo aragtay, way u doodaysaa. Qofkay u doodayso waa inaan dhegeysanaa waxay kala soo kulantay iyo xaqa u baahan yahay. Sababtoo ah
Adigu markaa dhegaysato wixii dhooqa isoo agdhig.
Fiiri, one side story aan dhegeysanay, hal dhinacaan dhegeysanay. Gabar timid oo tiri nin baa anoo xanuunsan oo isbitaal ku alle dayacay, ninkii baa lacag iga xaday, meherkii iga qaba ee ibaanin, ma fahamtay?
Horta islaantaana way marqaamaysaa, way qayilaysaa, qodobka koowaad.
Ma fahamtay? Waya sug Hadda soo sooyi, soo sooyi, sug hadda wixii
Meeshu waa Etoobiya. Haye, waayahay, gadaal iga sii marka, horta arrintaada dhammaysa marka, waayahay, mudan kale.
Haye. Kowsar, qadka kuma jirto, maxaa samayna hadda? Maxay kula tahay inaan samayno?
Daahirow, aniga horta mid baan idiin sheegayaa, yacni horta fiiri, dadku markay dulmi ku soconayaan dulmiga waa laga qabtaa, ma garatay? Aniga mid baan idinka qabanaya, information saxa idin siinaya, ma garatay? Gabadhan aad meesha haba soo saaraysaan, waxaad ogaataan wiilku inuu dulmi asna tirsanayo, laakiin hadda meesha meesha anigu intaasaan raba inaan idiin sheego.
Ha, laakiin meherkii
Meherkeedina waa loo hayaa oo reerka asagu ka dhashay.
Idinkoo Cumar Maxamuuda Fiiri, idinkoo Cumar Maxamuuda oo reer Maxalle oo reer Xisile oo reer Qalafle.
Intuusan hadalkaa tegin Daahir, horta Naagta ninka ma qaba weydii.
Fiiri, meherkii ma taqaanaa? Meherkii Ilaahay kuma samadiday, miska bixi weyseen? Meher wey waxaane.
War dhagayso, dhagayso, dhagayso walaal, annagu meher maanaa bixin waayin, odayaashuna war kama haynin. Dhagaysta, wiilka faamilkiisa keliya ayaa loo diray, faamilkuna meherka way ku maqnaayeen.
Qof baa hadda Jigjiga hadlaya, dhegeyso.
Dad qof anigu aniga Dhagayso, qofkii koob loo soo sheegay markay xidhay waa aniga.
Kowsaray. Kowsaray.
First markii ay xidhay qofkii ay u soo sheegtay waa aniga.
Kowsaray.
Daahir, dhagayso.
Kowsaray. Qof baa hadda soo wacaya.
Muxuu ku leeyahay?
Naagta labaad uu guursaday gabadha kula hadlaysa waa ninka oo naagta la guursaday.
War waa beentiis weeye, waa beentiis weeye.
Ayaan anaa kusoo qabanaya Sorry.
Aniga
Daahiro, gabadha hal su'aal aan qabanayo, way kala hadlaysaa.
Haye.
Inaadeer, horta annaga dacwo kama nihin in aan dhul wiilka uu xiran yahay, sayidkaas waa noo dhiman yahay. Inaa imaadaanna waa lidin sugaayay. Haddaa kuu sheegayaa, muddo badan gabadhan shalay ilaa maantay joogtay, maydaan imaanin, maanta soo daadateen. Okay.
War anagu fiiri, waxaan aragnay mar dambe.
Mid baan ku weydiina. Maya, sug, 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 maya, haddee Maya, waan ku dhegeysanaa, wax yar u kaadi.
Aniga haddada aan kula hadlayo xujadii lagu soo furi lahaa wiilka oon ayada kusoo kaxayn lahaa anaa hadda gacanta aan leeyahay ku hayaa Oo odayaashu ii soo dhiibeen.
Ukaadi wax yar. Okay, fiiri, fiiri. Adiga waxaa tiri Okay, waxaa tiri hadda hadalkaaga waaye, waxaa tiri waxaan ku maqneen lacagtii meherka.
Waaba la hayaaba lacagta.
Sax mase ha la haya, laakiin goormaa la bilaabay raadinteeda? Ma waxaa la bilaabay shalay gabadha
Maxaa laga bilaabayaa? Goormiya goorma? Maalin afraad iyo maalin shanaad iyo waqtiga noo soo sheegtay lacagta reerka wiilka ka dhashay baa
Wiilka meeqa beri uu xiran yahay?
500 bayna nagu tiri ku dee.
Horta wiilka meeqa beri uu xiran yahay?
Ilaa 8 beri wuu xiran yahay, laakiin annaga ilaa 5 beri bayna soo ogeysiisay. Aan qofkii koobaad ay usoo sheegtayna waa aniga.
Sagaal u xiran meelaha, sagaal u xiran yahay meelahaas.
Aduu sideed meelahaas u xiran yahay, laakiin qofkii koobaad ay la soo wadaagto oo waxa weeyaan gabar kale oo Cumar Maxamuud ay usoo dhex madhay oo iyada ilma herreed yihiin, oo gabadhaas aniga isoo wacday, oo anigu aan waxa weeye lambarada reerka isoo dir iri, oo aan reerkii gaarsiiyey, oo reerkii hawsha ku maqnaayeen, oo ilaa intii ayagana reerkuna lacagta ay diyaarinayeen, annaguna waxa weeyaan qofkii damiinan lahaa oo waxa weeye gabadha lacagta guddoonsiin lahaa aanu diyaarinaynay, ma garanaysaa, iyo xaalmarinteedii. Dee ayadiibaa waxa weeye wixiiba laad ku dhufatay oo arrintiiba waa laga wada qanacmo, waa la yaaba.
Inaadeer dhegeyso, Wax laad la dhaha ma jiro. Gabadha maanta shalayna waa la garaacay, jug baa la gaarsiiyey ayadoo saas ah.
Oo yaa dilay?
La weeraray, gabdhaha weeraro xiran maanta. Hadda kuu sheega, gabadhii weerartay way xiran tahay.
Hadda annagu taa waa reerkooda weeyaan, waayo gabadhan waa la dhalay.
Sugtay reerkooda ma ahane, reerkooda maaha ninka wiilka annagu dadka ehelaa layahay, qaraabaa layahay, waxba oo lama kala qaadayo. Fiiri, soo mid kalaan kuu sheegayaa, haddii aad ogeydeen wiilkan in lacagtaas lagu
Afka ay cuncunaya Daahira ma waraysiga dhamaysid.
Yaa dilay? Yaa dilay? Annagu dilkaas warka ma hayno. Annagu wiilka xiran iyo hawshiisaaba ku mashquulsanayn, ayadana waa la hadlano, waxaan ku niri iska daa, waxa weeye hawshaadii waa lagu dhamaystiraya.
Nin iyo naag isqabay oo kala tegey bay ahayd qadiyadaas. Tii gabdhaha waa noo dhiman tahay, laakiin middan idinku waa idin sugaynay. Odayaashii galay gartana sawiradooda xataa waana loo soo diray shalay, waa meesha maxkamadda waa la keenay.
Nimayahow, runta sheegi maysaan ma ii banaysaan.
War wixii laydiin soo diray ha laydiin soo diray, laakiin waxaan idiin sheega Daahir Calasow, anugu duma dadkaan la hadlay.
In lagu dilayaan kuu sheegaya, annagu ma diidanin.
Waxaan kuu sheegay Arrintan dowlad baa ku jirta. Waxa weeyaan iisha gabadha meherkeed hadday u baahan tahay waa loo hayaa.
Maya, adiga waxaan kaa rabaa kaliya Kowsaray.
Jarafaynta iyo waxa iska dayso.
Kowsaray, adiga meherka gabadha daa hayso wixii aan xalmastuur
Aniga ma haya, reerkiisiibaa haya, laakiin dadka guddiga ee hawsha ku jira oo Jigjiga jooga baanu anagu ka mid nahay, ma garatay? Gabadha 3000 ay sheeganaysana ma ahana, waa 1500 meherkeedu, ma garateen?
Meherka waa meeqay
Oo waayo waxa waye afkeeda ayadaa 200, maxkamaddu 250 oo bir, 250 bir bay maxkamaddu ku qiimaysa, waayo waqtiga meherka ayadoo ay sheeganayso wuxuu ahaa, ii sheeg, 7500 garaamka. Waan weydiiyey, waxaan idhi habaryaray, meherkaaga markii 30-ka garaam oo ay sheegaysid ma waxaa lagugu dhuftay bir oo markii waa laguu qiimeeyey, mise waxa weeyaan ii sheegeen waxaa lagugu qiimeeyey dollar baan ku idhi. Bir bay tiri baa laygu qiimeeyey, 7500 buuna ahaa, waana runteeda waqtiyada 7500 buu ahaa wixii ka horreeyey haddeer sanad iyo kahor 7500 buu ahaa, waana waxa weeyaan ii sheeg waa $1500 markii la qiimeeyo, waa $50 markaa 7500 $50 bay ahayd, ma garata? Anigu gabadha habreer baan ahay.
Hadda dhihin waa la hayaa lacagta.
Jaa-is walaal, dhegayso, kaalay. Anagu Soomaaliya
Lacagta meherka waa la hayaa, Soomaali.
Niyahow, war ma idiin sheegaa? Habrahaani ayakaa meherkoodii lagala baxsaday, wada marqaansan oo iswada fadhiyo. Ninkan iyo naagta isqabana ma tihidiin, dadkii isguursaday oo meherka isku lahaana ma tihidiine.
anigu waan ka baxaya kowde.
Orod iska deg.
May cayb ma jirto, cayn. Anigu waan baxayaa, waana tegayaa, laakiin Daahir Calasow taasaa kuu sheegay.
Meherkaagu raadsa adigu. Ayadaaba meher ka maqan tahay, maxaa ka gala nin iyo naag isqabay oo isxirtay?
Wadankuna maxkamad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Dowladda Itoobiyana yaan lagu xadgudbin, dowladda deegaanka yaan lagu xadgudbin.
Maxaa ka galay? Aabaha iyo majeertooyinkii dabiicada aheed oo futada oo liin marsaneedba ku yaal.
Ma garatay?
Orod iska qayil, iska qayil, iska marqaanso.
Akhlaaqna ha la yeesho. Gabadhana annagaa dhalnay, meherkeedana annagaa siinayna, diyaarna weeye, waana haynaa.
War gabadhana waxaa dhasheena ma lahane, naag sanka ka hadasho ogaadeenoo idinka laandheeraysan weeye.
Maca salaama.
Orod meeshaa ka timid ku laaba, baastaradii iyo baastaradu dhashay.
Adaa habar
Maxaa kaa gala naag ninay soo xirtay oo karti leh?
Na orod karti maxaa ka ogtahay?
Anakaa dhalnay, anakaa dhalnay. Aakhira baa joognaa anaka mase adduun baa joognaa?
Anaga baxa caayin ceeb wey wax soo kale.
Deg hooyadaa futada ka hoose.
Hadda soo sooy aduu waxa marka waa dhabjis waxaa.
Nin iyo naag isqabay oo isxirtay maxaa ka gala?
Aduu hadda gabadhan maxaa ku maagtay?
Ayadiiyo meherkeedii.
Gabadhan hadda wax ma sheegini. Gabadhan maxaa ku maagtay?
Hadda way qaldan tahay dee.
Idinku dad mawaalintii
Sayidkaan hadda dhinaca sayidkaana dhegeysan rabnay.
Ninkii baa naga dhex xiraye, ninkii baa saanaye.
Soy maxaa adiga u dhex gashay?
Niyo soo sooy waxaas kaama shaqaynaya.
Dhaq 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 dhaq.
Soo sooy, fiiri. Caaydu waa caliyu, qof la caayo waxba ma aha.
Ayadu marka mana ammaanaysa, marka ayadu mana ammaanaysa nin iyo naag isqabay oo isguursaday oo isxirtay maxaa ka galay?
Gabadhan fiiri, gabadhan fiiri, islaaxay sameynaysay gabadhan dad qof la dulmiyey.
Islaax ma samaynayninee qabiil bay ku socotay, qabiil. Haa, gabadhu 30 garaan oo dahaba weeye, $15,000 baa lagu soo. Ayadu teedii meede aawe ninkii qabay wixii wax ka dhalay iyo meherkay ku lahayd?
Maya, waaba iska soo afjari lahayn ba iyadoo dhan baa hadda warkeeda koobi lahaa.
Soo soo afjaraya, naag baa xiratay, dowladan u dhiibtay, dowladnul gacanteeda ku jira, dowladdaana usoo qaadayse. Iyadoo naag ha ka ahaato, siilkeeda ha ka adkaata dee.
May gabdhaha caayan, soo sooy, soo sooy ilaahay.
Ninka ma nin guri ku xiran baa? Guri kuma xirna dee. Ninka dowlad bay gacanta u gelisay, ilmaadeeradeedii oo xabadka inta u garaacdeen oo usoo xiran oo ninka usoo qabtay. Maxay iyadoo ka tahay habarta xunu dhawayacadayo oo liyada futada u marsantay.
Soo sooy gabdhaha caayin. Soo sooy gabdhaha caayin.
Horta naag landheereeda oo ogaadeenoo gurigeedii iyo deegaankeeda ku nool waaye, xee ka qaadi kartaa? Ma waxay u malaysay Garow iyo Qardho iyo Boosaasiyo Kaalkacyo inay joogto? No walaal, dadkeedii ku dhex jirtaa.
Daahir ha nafistay xoogaa.
Haa.
Ilaahu qoftaan way waalanta, ilaahu qoftaan qof waalan waa.
Ha nafisto, ha nafis.
Hadde waa sax dee. Shalay markay hadlaysayba tiri aniga gurigaygii iyo raggaygii baan ku dhex jiraa.
Hadda iyada cayda la soo gasho meesha.
Oo dhan baa dhegaysanayna madhacyadeeda inta qaad xuna soo qaadatay aa u malaysay ushii macalinka dugsiga nagu garaaci jiray, qur-aanka nagu soo baray. Iska qayil ku dheh, teedii laasan tahay. Adduunka waxuu nibcan inay naagis qabo isxirta, maxaa soo dhexgeliyey bay u leedahay haddee diiniyanayba ku leedahay.
Soy laakiinse adiga ma walaalkaa warkiisa maqashid mid maxkamad waa ma meesha ka xishood.
Ani markaan ani markaan waa shuwi og yahay inaan waalanahay, odaga waa ogyahay.
Mayahe, waa haddaa waalinta in lagu celceliyo waayo.
Ay muudkayga iska galay waayahay.
Haye, bal muudka gal haye.
Ani saa u rabo sa adiga u rabtiin maaha. Aniga walaa qabiilkaan necabnahay, walaa qabiilaan jecelnahay, walaa qofaan necabnahay, walaa qofaan jecelnahay. Qofku markuu ku yimaado inaa ixtiraam u dhegeysato, wixii aa kala hadli karta kala hadasho, maadaama maxkamaddu sharciyey.
Naag horta tootaliba fiiri Daahiro, gabar baa soo dacwootay.
Meesha dhiiqaa ka dhigtay dhiiqo.
Okay, gabar baa soo dacwootay, nin bay ka soo dacwootay. Ninka wuxuu leeyahay walaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, ehel buu leeyahay. Gabar xunoo laan la wareegayso marqaansanoo waagii iyadoo baryo soo jeedo, waxaa laga dhegeysanaya hadalkeeda? Mar raggii ninkuu ka dhasha keen ku dheh, adigu dumar ka ahaw dee. Dumar dumar baa loo daayaa dee. Haddaa idhahaysa dumar ma tihidoo nin baa tahayna, ii sheeg, muudka iska gale.
Gabadhu information gabadha nama caayinay. Adi qofka ama ha ku jeclada ama ku nacdo, waa dooqiis moogta, laakiin gabadhu xog bayna siinaysay. Wixiina inaan ninka laftooda xireen, waxaa lii ninka meeshuu ku baahday, ninka wuu rafaaday, ninka waa si xunaa loo bahdilay. Marka horena waxaa ninka tuugtuugu ahaa dadka.
Waa asaga suuta gabadhu rafaadiyey, gabadha quruxda badneed oo cilaanka u saarneed oo sawirkeeda aad arkaysa u ekeed, iyo habeenkii kaamarada markay furatay see u ekeed. Rafaad dheh oo silac u dhimo dheh haddaa artidna. Ninkii gabar dulmiyo, gabar rafaadiyo, Allaha rafaadiyo.
May soo saas maaha horta, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnay inaad dhegeyso.
Gabadha ma arkin miyaa see u ekeed sawirkeeda tusi Daahir.
Waa may hadda waa ogahay inaad waa ogahay gabadha waan aragtay se labadaba dhinacba annagaa lacagteeda aruurinay, shaanka lacagteeda haysataa, waxeeda waa okay, waa isku kor saaranta, xaqiina waa raadinay, laakiin inaan wiilka la dulminin naftigeedna meeshay ku jirtaa. Haddii kale cadaalad lama noqonayo.
La dulminayaa, waa la dulminayaa.
Waxaa lagu dulminaynin, fiiri asaga in la ogaado laazim labada dhinac waay.
Hadda soo marka maxkamad ma nihin. Haddaa rabtiin in qof la dulmiyo, maxkamad ma nihin. Annagu waxaa meesha u fadhinaa qofka hadduu xiran yahay.
Wixii maxkamadana waa adiga, wixii daraamaana waa aniga. Ani adiga laba wadan ku kala leexanay.
Lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin.
Hadda daraamadii waxaa ka dhigtay, waxaa ku dartay kelmado xunxushuuban yahay iyo bakti iyo waxaa ku dardartay, lama rabin xataa qof.
Batrolo igala wareeg, adaa ku ag dhiga u sheeg mugda.
Wax kasta oo sooy dhahdo anaa ku raacsan. Maxaa ka qaban kartaan marka waa yahay? Ha ku soco sooy sooy. Meeshaan haddaad soo korto adaa madaxweyniya ah, adaana ra'iisul wasaariya. Dheerad laandheerad dhashay.
Mama waxay markay dhiiqaysay mayaa leedahay?
Laandheerad laandheerad dhashay.
Markaan dhiiqaysanaya loofuu iisoo diraayo.
Ma garat.
Ayaantaan dhiiqu barta batrool.
Gabadha walaasheeda hoo fadhiso.
Aniga hadda markaa hadlaayay waxaan u hadlaayay gabar ogaadeena inaa ahay, ma fahantay?
Cayni, Cayni, waa ku salaaminadeer.
Maadaama gabadhi maqneed bedelkeediian ku jira Daahir. Gabadhaas naag cadaabay ahayd, bedelkeediiaan galay. Inta iyada dhihi lahayd anaa u dhahay.
Waa idin salaamay.
Gabadha Cida xaggee aadda caawa iyada lafteeda?
Waa wacni oo lambarka caadiga xataa waan ka wacay, waa seexatay markay markayba ka cadaydba safaray ka imaadeen oo saaka waxay aaday.
Lambarka waa dansan yahay anoo.
Shalay la dila umaleey gabadha ka shakiyey in la bogobogey umaleey.
Shalay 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 markii taleefonka aan weynay, shalay galab ma imaanin, ballan baan lahayn, moog tahay.
Way xirreeyey, way xirxanay.
Shalay waa in la xiray oo egtaa lugaa wax ka gaareen.
Xalay maya xalay Xalay qolka Daahir Diini sooti noogu timid baan ka dejiyey. Mayna rabin, waan soo salaamay unbay dhahdaa, waxba may noo sheegin, ma garat, iska deg baan ku dhahay.
Shalay galabtii waxay tiri aan
Ama la- ama batroolo gabadha lasoo bogobogey.
Cidna ma buga bogeyn karto, war naagtaad naag laandheeraa weya, cidna tama taaba uma dhawaan karto.
Maya wallaahi, gabdhihii wax gaar ayaday u soo duulay tiri, ayagaaba dhibaato gaarsiin tiri.
Mama qofka isku daya inuu wax gaadhsiiyo isaga wax gaadhayaan. Maxaa wax la isu gaadhsiinayaan inay naaga wax ka dhexeeyaanba meesha? Maxaa dadkan kala keenay afaarahan kale iyo in gabdho lagu soo diro iyo
War madaxweyne fiiri dadkii waxaa loo leynayaa maxaa Daahir Cali soo ugu tagteena lagu dilaya? Horta waxyaabaha cajaa'ibta le mogtaha.
Daahir Cali Sow marka ma waraaba?
Hadda laakiin meeshaas maaha, meeshaas meelahaas maaha, meelaha oo Daahir maxaa u tagta ugu dila meelahaas ma aha.
Ma aha, laakiin gabadha walaahi waxaa la yidhi kiiskaaga maxaa Daahir ugu geystay? Intaasa waxay tiri naagahay usoo weerareen, naaga waa iskaga filnaabay tiri.
Naagaha marka horta iyaa gaangistara.
Ama markiiba waxay tiri waaba dhibaato ayaga, waxay tiri aan xirayba ayagaa dib maaragtay u noqday maxaabiis. Taleefonka xataa waxay tiri laga qaatay, ayagaa laga helay. Anyway, waan rabay ani wiilka sitekiisa inaan maqalna hal mar, mogtaa, qof aan ka dhegaysan odaygii shalay lasoo bandhigay aan islahaa waa la heli doonaa, mogtaa, maadaama odaygii la waayey kor iyo hoos waa sugaya oo dhinacaas in la helo warkooda. Meher dhib ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa, mogta, janaayaad kale inay soo baxaan oo dhexdooda ah, mogta. War maalmaha nimankii naagaha way isdilaan niyo.
Annaga wax badan xeerinaynaa niyo aflagaado aan mari laanahay meelaha oo 24-ka saacad moodaa. Marka wax ciddii wax isku haysa hal soo korto meeshaan. Caadi baan u dhiiqaysanayaa maanta, wax yar ii kaadiy.
Walaal, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Askariin baa askariin.
Waan salaamayaa.
Calaykum.
Rool, Cabdullah, Natasha, Walaakshay, Ikraan, Deeqa, dhammaantiin. Sooy sooy. Salaamullah dhammaantiin.
Soo dhaweena.
Maxaa lahayd? Saaxiib waa dhowahay. Iisoo hambalyeed ana xataa aroos baa caawa, been idin sheegmaya. Aroos baa ku jira saaxiib. Shahru casal baa ku jira bishii marabka ay bilaabatay. Allahu akbar. Iisoo qora maasha Allah. Maasha Allah.
Haye.
Haye bay leedahay. Maasha Allah soo qora.
Aw dee walaal agshay muu ku hambalyeeyay? Muxuu la xaasidnimada maxay tahay?
Xaasnimo kuma ogeyna waxaasoo bilaabay wiilkii mursaday.
Ma maqli karo waxaas, mogta, asaga waa waxbaa farxad iyo guur iyo hadduu maqlo.
Ah.
Qaybta xaasidnimada shaqeyso.
No maxkamadda walaagshay maxay u habeen weyday? War maxaa daal calasu maxaa walaagshay meel madax u gelin weyday? Maxay u dhacaysaa?
Waa ninka keliya ilaa hadda si xirsiga ka furmin, mogta, xirsi ma karin.
Ah.
Hambalyo nin wax barta. Batrool waa ku salaamay abtiya.
Meel la aado saaro casalka.